Hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane. Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa. Caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala, caqligoo shaqeeyiyo cududaynu maala. Caydh, caydh, caydh lagaga baxaya beeraha. Camahaan dadkaygo, cunta dhabeeda laga diro aan ka caganaane. Ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha, beeraha ma saracnaa.
Waayo arag baan ahay, waxbaan ogahay xafladda maanta beer ka dhacday. Anigoo ku hadlaya afkii wasaaradda beeraha gobolka Togdheer iyo ka beeraleydaba, hore ogamay dhicin muddo dheer, waayo kinaaladiina waa la sameeyey. Saddex ka mida 14 bay ahaayeen. Lixdii kinaale kalena Juun markii wasiirka iyo aanu kula shidhnay hay'adda FAO iyo EU-da way ballan qaadeen. Reer beered waa kuwii lahaa lixdii kinaale kale wasiirkaa ka hadli doono ee waa la fulinayaa insha Allahu. Innagana waxaa laynaga doonayaa wataa raxmaddii waktigii qodaalkaa lagu jiraa. Mar haddii kinaaladii saddexdii horreeye laynoo sameeyey oo cagfeedii laynoo keenay, inaynu maanta qodaalkii laban laabno. Waxaa intaa raaca mashruucii wasaaraddu beeri jirtay, horena waa u beernay ee Wajaale Xaaxiya, beerkii gobolka ee beer isagoo ugu dambeeyey. Haddana waxbaa ka soo goo, laba qodob baa ka soo go'ay: calafkii xoolaha iyo waxoogaa siidhoo wasiirku ka hadli doono oo ah hadhuudh iyo galley. Markaa mudana wasiir, tacabkii ma khasaarin. Waxaan ku soo dhawaynayaa iyadoo aanu ballan qaadayno gobolka oo dhan, anoo ku hadlaya magacii beereyda gobolka iyo kii wasaaraddaba, waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa inuu qodaalkii bilaabmay fasalka guge 2019-ka oo aynu u dhaqaaqno xaggii wax soo saarka beeraha, isagoo ayaamahaba soconayay.
Waxqabadna waa naloo qabtay. Waxqabadkaa naloo qabtay waxaa ka mid ah gacamada aynu xadhigga maanta ka jarray ee saddexda gacanah ee magacyadoodii laydiin soo sheegay iyo cagafaha afartaa cagaf. Waxna soo marayba ma aha. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Guushana waxaa iskale cid baa iskaleh iyo mahadnaqaba. Taa ka bacdi waxaa weeye maanta waa nala guddoonsiiyey cagafiina, waa nala guddoonsiiyey gacamadiina waa laga jaray. Markaa waxaa naloo ka baahan yahay dee inaanu ka mahad celinno. Halkan waxaa lagugu talagalnay wasiirka iyo FAO iyo UN-ka, Qaramada Madow iyo intii halkaa ka shaqaynaysayba. Waxaanu ugu shahaado sharaf yaanu ugu talagalnay maanta inaanu guddoonsiino, waayo qofku markuu shaqeeyo ee shaqadiisa uu ka soo baxo, waxa weeye de adiguna inaad abaalguddaabaa loo baahan yahay. Maanta reer beereed haddii aanu nahay, waanu annaguna abaalgudaynaa. Waxaanu ku abaalgudaynaa shahaado sharafta aanu bixinayno iyo tacabkii oo aanu la soo baxno, aanu fadhiga ka kacno oo aanu wax qabsanno oo dadka waxaanu u soo saarno. Markaasaa wixii kale ee nala siinayana naloo qabanaya, nala waxaynaya.
Qolo walba waxaanu uga mahad celinaynaa wixii ayna tartay. Wasaaradda beeraha ee wasiirka hogaaminayo, dee waxaanu uga mahad celinaynaa shaqaday qabatay intii wasiirka Axmed Muumin Seed xilka hayay, siduu cagta noogu badiye, noogu yimi ama wax u qabtay ama u hirgeliyey wixii uu madaxweynuhu ku ballan qaaday.
Aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, waana ka sugaynaa intaa iyo in ka badanba waa ka sugaynaa.
Wixii aan la siiseen hadday gacamo tahay ee aan noogu ballan qaadeen ee dhammaaday ee aan xadhigga ka soo tirteen, waanu idinku mahadnaqaynaa. Cagafyaha wax lagula soo baxayana waanu idinku mahadnaqaynaa.
Mad mahadnaqun boole wax marka hore Ilaah baa mahadle horta, mahadoo dhan Alla u sugnaatay. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo mashruucan waqti ku bixisay ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirada iyagu waqtigooda ku soo bixiyey inay halkan xafladda nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb gashay, hadday tahay FAO iyo ciddii ay ka soo qaadeen baa u mahadnaqaynaa. Waxaan kelmaddii aan odhan lahaa heer tuulaha yidhi, maanta waa maalin runtii aad iyo aad u farxad badan. Maalintii ugu dambaysay halkan reer Beereedo aan idiin yimi, waxaan ka mid ahaa dadkii idin weydiinaya codka ee lahaydeen waxaya waxaana loo qabto. Maanta haddaa ka markhaati kacdeen oo heer tuulino halkan ka markhaati kacay wixii laydiin ballan qaaday waqtigii doorashada lagu jiray in laydiin fuliyey, runtii waa farxad. Madaxweynehana sharaf bay u tahay, wasiirada halkan fadhiya oo iyaguna ahaa raggii markaa ahaa garbihiisii midig iyo bidix ahaa, oo intuba barasaabka iyo afartan wasiira halkan jooga oo ka mid a wasiirada ugu culus ee golaha wasiirada, inay halkan idinku yimaadeen oo ay cod idin weydiisteen oo codkiisiisa maantana iyagoo wasiira ay mashruucii ugu weynaa dalka ay idiin keeneen, runtii intaasaa wax lagu farxaa.
Mashruucii ay wada fulinayeen aad iyo aad baan ugu mahad celinaa haddaanu nahay maamulka gobolka Togdheer, gaar ahaan degmada. Waa wax runtii aan odhan karno ka wasaarad ahaan wasaaradda beeruhu maanta waa wasaaradaha qarankan uu ku taamayo, waa wasaaradda ilayska u noqotay ummaddani inay la soo baxdo waxa dhulkeeda ku jira. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay ina fahamsiiyo, ina garansiiyo. Ka gobol ahaan iyo ka degma ahaanna waxaan wasiirka runtii u aragnaa inuu yahay wasiirka qura ee gobolkan runtii hormoodka u ah in qarankan ujeeddooyinku uu lahaa ay ka fulaan. Aad baan wasiirkuugu mahad celina, Allah ku garab qabto.
Waxaa keliyan ka warramaya saddex qodob keliya. Mashruucu sidaa hore laydinku balbalaadhiyey, dowladduna ay aada uga hadli doonto, weliba wasiirka beeraha iyo madaxda kale ee FAO. Waxa weeyaan waa biyihii roobka oo laga faa'iidaystay oo la maxay ahayde markiiba si deg dega looga faa'iidaystay oo waraab la geliyey. Waxaanu naqaanay un innagu waana noociisa kii ugu horreeyey weli la fuliyo oo 3 sano ah. Waxaa hay-addu weliba aada uga codsatay deeqbixiyayaasha in barnaamijkan oo kale meelo badan iyo dhul badan aada looga fuliyo, waayo biyihii roobka ee badda gelayay ayaa dhowr siyood looga faa'iidaystay. Kow, waxaa laga xidhay inay togogii raacaan oo ay dhulkii baabi'iyaan oy baddii galaan. Waa la joojiyey, waa la dejiyey si dadku uga faa'iidaysto, carrada san ee biyuhu soo qaadeenna u fadhiisato. Isla markaa haddana waxaa la sameeyey kanaaladii biyaha fadhiisiinayey oo dadka waraabka. Waxay kor u qaadaysaa wax soo saarkii iskaashatooyinka saddexda ka mid ah, ilaa lix iskaashataa jira oo waaweyn, saddex iskaashato oo waaweyn bay wax weyn ka qabanaysaa si toosa, si dadbanna kulligoodba. Waxaa kaloo shaqogelin u samaynaysaa oo shaqa gelin ballaaran ay u samaynaysaa dad badan oo degaanka ah oo beeraley ah oo iyaguna ka howlgeli doona inay ka shaqeeyaan mashruuca marka wax soo saarka la kordhiyo. Waxaan halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan uga mahad celiyo dadka beereed oo runtii muujiyo odayaashooda iyo iyaguba inay runtii wixii loo keeno si fiican u qabsanayaan. Xil wareejintaa kale iyo cagafyada iyo qalabkaa kale waxaan iyagana maxay ahayde si wanaagsan oo fiican ayay iyaguna u soo daadiyeen oo halkan u keeneen. Waxaan doonayaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto oo mahad celiyo wasiirka wasaaradda beeraha iyo dhammaan tiimka uu hogaaminayo, oo runtii mashruucan la'aantii annagu keliyaata waanu fududaynaynay wixii farsamo ah, laakiin runtii wasaaradda beeraha iyo tiimkooda gobolka iyo dhammaan odayaasha degaanka iyo laamaha kale dowladda oo kulligood iyana barbar taagan ayaa hirgeliyey. Waxaanu mar kale ugu mahadnaqayaa wasiirka beeraha inuu dadaalka ugu jiro iyo hogaaminta ugu jiro barnaamijyada beeraha ee ballaadhan ee waddanka ka wado.
The project is not just about the provision of water, the infrastructure, it's about increasing the production. I think what you need here in Somaliland and elsewhere is to increase the production. We know that food insecurity is an issue in Somaliland, and that's really the purpose of this project. The provision of tractors, the support to farmers in terms of plant protection, all the education.
All the education, the training, the capacity building is only to increase the production of the crops. Let me also at this point recognize the contribution from the European Union. Without the funding from the European Union, we wouldn't have this project today. And by that, I would also like to convey the apologies of the representative of the EU. He could not come today. He felt really, really sad, and he asked me to emphasize on that.
As you know, agriculture is one of the main sources of livelihood in Somaliland. The main constraint to agricultural development and productivity in Somaliland is availability and reliability of the water. The farming communities are continuously subject to climate shocks, such as a flash floods, particularly in Bear village, and also the droughts. This situation also further intensified by the climate change and also lack of appropriate landscaping and water management measures. So in light of this, FAO has started a project in December 2015 with a focus on reviving the spate irrigation system in Somaliland. So I wish to express my sincere appreciation to Honorable Minister Ahmed Mumin and his staff for their good partnership and also excellent collaboration for successful implementation of this project for the last 3 years in Somaliland. And also my gratitude also goes to European Union for their financial contribution to this project. So the aim of this project is really focusing on the reviving the spate irrigation in Somaliland, particularly in Bear village. And this project has the three components. One is the rehabilitation of the spate irrigation system, and also the training of the farming communities, and also taking care of the pest and plant pest and disease surveillance system.
Runtii maanta waa maalin aada u farxad badan. Waxaynu halkan ku daahfurray ama waxa weeyaan xadhigga lagaga jaray mashruuc aad iyo aada u qiimo badan oo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qiimo u leh, gobolka Togdheer qiimo u leh, deegaanka Beera qiimo u leh. Waxaan u baahanay markaa runtii mashruuca maanta aynu furray reer Beereed mid baan ka odhanaya. Reer Beereed waxaa looga baahan yahay mashruuca maanta lagu wareejinayo ee kanaliska leh ee cagafyada leh oo runtii ka turjumaya ballanqaadkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ballan qaaday wakhtigii uu ku jiray ololaha kambeynkii xisbiga, ka turjumaya oo ballantu ay tahay in laga dhabeeyo wax kasta oo ku qoran buugga xisbiga, loona darban yahay wasiir kasta iyo wasaarad kastaaba ay u darban tahay inay ka ballan qaado. Tani waxay ka mid tahay kuwii ugu horreeyey ee runtii maaragtay la sameeyo. Waxaanan runtii ku ammaanaya wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed dadaalka guclaha uu ugu jiro inuu runtii ka midho dhaliyo ama ka dhabeeyo ballanqaadkii ku saabsanaa beeraha, in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto waddan isku filan dhinaca wax soo saarka beeraha oo aynu kaga kaaftoonno wax kasta oo cunto ah oo aynu beeran karno dibadda laynoo keenay. Wareeyi reer Beereed, waxaa laydinka rabaa had iyo jeer qofka maanta haddii qof loo dhiibo lacag $20,000 oo la yidhaahdo hebelow lacagtaa ku shaqee, oo 6 bilood kadib qofkii lacagta u dhiibay uu u yimaado yidhahdo maxaad lacagtii ku soo saartay? Wani wallahi lacagtii waxba kuma soo saareen, dee way kala biiqbiido, halkan bay ka baxdo, halkan bay ka baxday. Way ku adkaanaysaa qofkaasi inuu mar labaad qofkaa wax u dhiibo. Laakiin hadduu yidhaahdo waxay maraysaa maanta lacagtii $120,000, waxaa dhaba oo aan la iska indhatirayn intii iminka uu hayo iyo saddex laabkeedba in loo dhiibayo. Waxaa laynaga rabaa haddii kormeer laynagu soo sameeyo oo wasiirka wasaaradda beeruhu 6 bilood kadib kormeer inagu soo sameeyo iyo hay-addii dhaqaalahan bixisay, inaynu indhahooda indha sarcaad tusno, inaynu tusno wixii laynoo qabtay, wixii aynu ku soo saaray.
Waynu dhaafnay muftaaxii weeyaan bari oo dhan mashaariicdaa maanta bilaabantay. Reer Beereed waxaan ku dardaarmayaa, mar haddii baankii laynaga qaaday oo nimadii Muuse Biixina soo dhaqaajisay, inaa u diyaar garowdaan reer Burcow iyo reer Beereedow. Albaabkii beri laga soo gelaya weeyaan inaad soo dhoweysaan dadka martida ah ee wax inoo qabanaya.
Ta kalena waa dardaaran oo sidii Xamse iminka sheegaya guddoomiyuhu, sagaalkii kanale ay noo ballan qaadeen lix bay kor u hayaan, hoos baan u waraysto, Juun bay bilaabayaan. Saddexdaas sidaynu ka yeellay eegayaan. Haddaad saddexdaa hagaajisaan, lixdii kalena Juun bay imanayaana, ku bushaaraysta.
Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka oo runtii hirgeliyey in ay noqoto Somaliland meel wax soo saar oo ay isku tashato, islamarkaana ay kaga maaranto wax meel shishe iyo dalal shisheeye uga yimaada. Isagoo taa ka duulaya, waxaan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha qaranka Somaliland oo aan odhan karo wuu ka dhabeeyey ballanqaadkii madaxweynaha, ama ay kow ka ahayd degmada Beeri dalaga ka soo baxa kii lagu cuni jiray meelo badan oo af Soomaaliga lagaga hadlo, iminka ka mid tahay Jigjiga aynu safar xitaa xabuubta uga doonano. Waxa weeyaan wuxuu ahaa waddan wax soo saar, dad tacab baa degan, dad beeraleeya baa degan oo runtii muruqmaala, aan ahayn dad ku tiirsan inay wax baryaan, iyagu inay wax la soo baxaan oo ummaddana gaarsiiyaan runtii u samaysan. Maanta waxaan Eebba ka baryayaa inuu Ilaahay halkii aad lahaydeen idinku soo celiyo, insha Allahu tacaala. Ka wasaaradda horumarinta beeraha oo runtii aan odhan karayo wuxuu muujiyey dadaal Somalilandarnimo oo meel kasta oo wax soo saar keeni karta uu cindiga ku hayo. Idinkana waxaan idinka filayaa inaad fulisaan oo ku fara adeygtaan sidaa uu xildhibaan Indho Indho sheegay. Wax weeyaan marka aad wixii hore ee laydiin keenay aad wax ku qabataan ama ku adeygtaan ayaa waxa ka dambena iman doonaan, insha Allah.
Anigu waxaan leeyahay marka hore hambalyo, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa mashaariicdan inoo hirgashay. Haddii waxa weeyaan hore aanu ugu ballan qaadnay oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay wakhtigii ololihii ballanqaadka, iyo hadday ahayd mas-uuliyad Ilaahayna saaray oo madaxweynuhu nagu hogaaminayay, intaba waa Ilaahay mahaddii haddii ay maanta inoo hirgashay. Wixii aanu haynana waa idin soo gaadhayaan, wixii aanu ceelalyo u tagnayna aanu ugu maqannahayna insha Allahu waa idin keenaynaa, waana waajibaad Ilaahay maxaa dhahay na saaray. Idinkuna wixii idin soo gaadha inaad ku tacabtaan oo muujisaan waa loo baahan yahay, oo waxa weeyaan dee tacabku wuxuu ka muuqanayaa fulintiisa iyo meelmarintiisa. Waxaan idiin sheegayaa samballada halkaa yaalla hortayada aa soo dhigteen, idinku aa beerteen, saddexda shay halkaa yaalla waa sinsin, hadhuudh iyo digir weeyi. Waxa weeye waa raashinka ugu qaalisan caalamkan aynu ku nool nahay, waa ka ugu qaalisan. Adduunka kale waxaa isticmaala dadka madaxda ah iyo dadka lacagta haysta. Organic baa la yidhahaa, waa wax nadiif ah oo aan kimika lagu darin oo sidii Ilaahay u sameeyey ah. Waa labadii shay, kii la cunayey iyo kii lagu iidaamayeyba, labadii shay ee ugu qaalisanaa baa haysan, saddexdii shay. Horta waxay ogaataan kaa haddaa ku tacabtaan inaynaan adduunka wax kale uga baahnayn, wax bad soo mara inaynaan u baahnayn, wax berri soo marana inaynaan u baahnayn, beerra aa u tihiin. Horta waa intaa qalbiga waa inaa gelisaan. Waxaynu ognahay beer inay ahayd meel aada loo tacabka u taqaana dalka Somaliland, iyada iyo Wajaale iyo Xaaxibaa ku filaa, dabaddana u dhoofin jiray. Waxaan rajaynayaa dadka reer beereedna dad tacabka aada u yaqaana bay ahayn aabayaashiin. Waxaan rajaynayaa inaad ku dayan doontaan. Waxa weeyaan waa ku runtii waa ku hawlgelaynaa insha Allahu. Runtii waxaan kaga baxayaa, roob baynu Ilaahay ka baryaynaa. Roobka Ilaahay aynu ka baryayno, Ilaahay mafaatiix buyna siiyey roobka lagu helo. Diinteenna inoo sheegtay. Dhammaantiin waxa akhridaan qul istakfiruu rabbakum inahu kaana kafaaran yursil isamaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaaran. Aayadaha kooban Ilaahay wuxuu inagu yidhi, Ilaahay samada haddii aa Ilaahay baridaan oo isa saamaxdaan oo dhexdiinna caafimaad laga helo oo Ilaahay aa baridaan, Ilaahay samada wuxuu idinka keenayaa roob midraaran, waxa weeye soo noqnoqda oo aan mar keliya ahayn. Wuxuu idin siinayaa waxaad jeceshihiin oo inamo iyo ubada. Wuxuu idin siinayaa beero oo kuwa aynu doonayna quruxda badana. Wuxuu idin siinayaa webi durduraya, jannaatin wanahaaran iyo maxaan dhahaaye jannooyin iyo webiyaal. Intaba beer waa ka suurtagal. Maxaa inagaga xidhan? Intiinaasoo isa saamaxda.
Horta idinku hambalyaynaynaa reer Beereedow. Waxaan u malaynayaa meel afar cagafoo sidaa u gaashaaman oo wada socda furahoodii loo dhiibay Beer baa ugu horraysa intii Jamhuuriyadda Somaliland jirtay baan filay. Nasiib baa u hesheen, dadaal baa lagu keenay wasiirka iyo siyaasadda dowladda oo ah in wax soo saarka aynu xoogga saarro. Siyaasadda dowladda ee uu hogaaminayo, ku hogaaminayo madaxweynuhu Muuse Biixi Cabdi, ee ah in wax soo saarka aynu xoogga saarro oo la soo baxno quudkeenna iyo beeroo laga filayo inay waddanka in badan daboosho baahida cunto ee looga baahan yahay, baa dadaal lagu keenay alaabtaa iyo shaqadaa halkaa laga qabtay. Shaqada halkaa laga qabtay iska dhali mayso, iskama dhalayso. Waa biro iyo dhul la jeexay, tacabkay ku xidhan tahay aa gelisaan. Ninba tacabkii tolay kaa maal bay ayaa Soomaalida lo odhan jiray. Waxaanu rajaynaynaa inaad ka faa'iidaysataan oo waddankana uga faa'iidaysaan alaabta halkaa laydinku keenay iyo shaqada laydinku qabtay. Waxaananu filaynaa sidii beer lagu yaqaanay inay ka soo bixi doonto waajibaadkaa ay qaranka u hayso. Taasi waa taa. Waxa kale oo aanu filaynaa, halkan codsiyaan ka maqlayey la xidhiidha ama codsiyaal kala duwan oo biyo leh, oo haddii bentley kanaalada oo la kordhiye leh, oo cusbitaal leh. Horta arrinka cusbitaalka waxaanu halka ka ballan qaadaynaa inaanu sidaanuu sii soconno hawshaa isku dayna inaanu soo hirgelino. Intaasoo mujtamaca intaa leeg, mujtamaca intaa leeg, waxaanu isleenahay sida ugu dhaqsaa badan u keena cisbitaal. Waa ballan qaadaynaa haddii Alla yadhi. Waanu yar daahnaye, waanu soo soconnay, iminkana waa keenaynaa biidni illahi tacaala.
Runtii farxad bay maanta noo tahay inaan fulinno ballanqaadkii iyo siyaasaddii uu nagu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aad horey u ogeydeen. Maanta maalintii ku horraysay aan isku nimidnay, haddii aad tihiin shacbiweynaha reer Beereed, waxaad naga dalbateen cagafyo iyo kinaalada biyo ay marayaan in la xidho. Dalabkii inninka inaga yimiday buu ahaa. Dalabkii inninka inaga yimiday ayay wasaaradda beeruhuna aqbashay, dabeedna ay kala ay FAO-na ay naga aqbashay. Runtii halkan maanta waxay nala joogaa ku-xigeenkii hay'adda FAO iyo wafdigii hay'adda FAO ee heer muxuu ahay xafiiska Somaliland oo dhan baa inala jooga. Waxaas iyo wasiiradaas oo dhan waxaa loo wada socdaa waxa weeye ballantii aan isku ogeyn, innagoo saddex geesooda oo reer Beereed iyo FAO iyo wasaaradda beeruhuba, saddexdaa geesood innagoo ah ayaynu halkan ku ballannay, annagoo fulinaysa siyaasaddii xukuumadda. Inay ballantaasi fushaa innagana sharafaynii tahay, annagana sharafay noo tahay. Maalintii waxaynu maraynay waxay ahayd intii halbowlihii inagu darnaa, intaa maanta aynu fulinno weeyi. Runtii saddexdaa kinaal ee Jannaale iyo Maaxato iyo Odayo Xun, saddexdaba maanta waynu xadhigga ka jarnay. Saddexdaasiba waa mashruucii ugu ballaanaa ee ka dhaca reer Beereed. Waxaa loo baahanya inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa iyadna Ilaahay mahadiya runtii in aad heshaan cagafyadaa shiraacan ee weliba ay la socdaan buudhiguna uu la socdo. Taasna waxaad ku hesheen waxaa weeye waa dadaalka iyo wax soo saarka ay wasaaraddu aaminsan tahay in reer Beereed runtii aad dadaalaysaan. Sidaa darteed ayaad ku mutaysateen in laynii keeno. Waxaa iyaduna runtii mudan in xasuusnaan aan xasuusannahay. Marka iminka halkan waxay odayaashu noo sheegeen, guddoomiyaha tuuluhu iyo odayaasha kaleba, inayna reer Beereed lahayn meel caafimaad. Runtii horta runtii wasiiradu aad bay u dareemeen, aad baan uga naxnay, waayo dadka intaa leeg, bulshada intaa leeg, haween iyo carruurba inayna ismi muxuu ahaa inay lahayn meel caafimaad. Runtii arrintaas waa arrin aan hoosta ka xariiqayno. Waxaanan u ballan qaadaynaa, dee maaha shaqadii inta iyadan wasiirada wada socota, laakiin codsi baanu geyn doonaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, aan u geyn doona in deegaankan u baahan yahay in loo dhiso xarun caafimaad. Taana waan ballan qaadaynaa. Hawsha biyaha lafteeda waxa weeye iyadana waanu gaadhsiin doonaa Dhawaaqa halkii muxuu ahaayey wax ka qaban lahayd. Intaa markaa intaa kaga gudbo, runtii siyaasadda uu nagu hogaaminaya madaxweynuhu dalkan waxaa la rabaa, dalkan in badan wuxuu dhibaato badan buu soo maray. Goobjoog baad u ahaydeen Somaliland aasaaskeygii hore halkii dhidbada loogu taagay ay ka soo bilaabantay iyo hadda halkaynu maanta maraynaa runtii aad bay u kala fog tahay. Maalba meel baynu soo maraynay. Maanta waxaynu ka wada hadlaynaa inaynu gaadhno caalamku halku marayo oo ah inaynu waxaynu cunno la soo baxno oo aynaan adduunyada waxba ka sugin. Halkaasay Somaliland maanta maraysaa. Maalmihii hore halkay marisay iyo waqtiga aynu soo dhaafnayna dee nin walba waa ogyaho, laynii sheegi maayo. Marka waxaynu rabnaa sida aad u soo bandhigteen maanta geleyda iyo haruurka iyo sisinta aad u soo bandhigteen inaad dalkan isku filaasho u gaadhaan la rabaa. Meelaha aas-aaska u ah Somaliland wax soo saarka ee ilaa 60kii la hadal hayo waxay beer iyo Wajaal iyo Xaaxi. Labadiiba maanta awooddaanu isku geyn doonaa. Halkan mashruuc hore aanu ka fulinay. Mashruucii hore walla si aanu ugu talagalnay wax badan kama soo goyin, laakiin waxaan ballan qaadaynaa oon u sheegayaa iskuduwaha gobolka wixii halkaa ka soo gelley iyo haruurba in loo isticmaali doono seed oo dadka beeraleyda la siin doono wixii maanta ka dambeeya si ay uga faa'iidaystaan.
Camahaan dadkaygow, cunto debedda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo beeraha.